أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي النفس والشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad ee suuratulxaj. Ee waxaa inoo soo dambeysay oo darsigeennii hore aakhirkiisii Ilaahay inuu kaga soo warramay subxaanahu wa tacaala rasuul kasta iyo nebi walba oo horey Ilaahay u soo diray markuu akhrinayo waxyigii Ilaahay xaggiisa looga soo dejiyey, shaydaanku wuxuu akhrinayey inuu wax ku dhex darsan jiray, oo macnaha dadka gaalada marka uu akhrinayo dhegahooda inuu ku tuuri jiray wax aan waxyigii ka mid ahayn oo baatil ah. Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay waxaas isla markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa inuu ka sifaynayey oo ka baabi'inayey oo uu ka zuulinayey, dabeedna waxyigii Ilaahay soo dejiyey aayaadkiisii Ilaahay uu sugayey oo uu qodax tiray oo sida Ilaahay u soo dejiyey loo caddaynay. Waxaa laynoo soo sheegay arrintaas Ilaahay wuxuu u qadaray inay noqoto imtixaan. Waxaa shaydaanku dhegaha gaalada uu ku tuurayo inay imtixaan u noqoto kuwa quluubta ka jira oo nifaaqa iyo bidacda iyo shakigu qalbiga uu kaga jiro. Sidoo kale kuwa gaalada ah oo quluubtooda xaqa quluubtooda ay ka qalashay, iyagana arrinta ay kusii fidnoobaano ay moodaan wixii shaydaanku uu dhegahooda ku tuuray inuu xaq yahay oo xaqii iyo risaaladii diintii ay kaga sii fogaadaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwa dhaalimiinta ah mar walba inay yihiin wa ina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciid, khilaaf adag iyo cadaawad ay u qabaan xaqa weligood inay ku dhex sugan yihiin, khilaafkaasoo xaqa aad iyo aad uga fog. Allah wuxuu yidhi sidoo kale subxaanahu wa tacaala waliyaclama. Waxaa sidoo kale Ilaahay u qadaray arrintaas iyadoo wixii khaladka ah oo shaydaanka dhagaha gaalada uu ku tuuray waxyigii laga sifaynayo, iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey oo mu'miniinta ah annahu waxyigu alxaqu xaqii inuu yahay oo min rabbik rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey, oo fa yu'minuu markaa ay rumeeyaan bihi xaqii iyo waxyigii, oo iimaankoodu uu sii ziyaado markay arkaan sida waxyigii Ilaahay u ilaalinayo subxaanahu wa tacaala, wixii khalad ahaayo shaydaanku gaalada dhigahooda uu ku tuuray sida looga sifaynayo, sida waxyigii mar kale loo caddaynayo, ayay waxay fahmayaan Qur'aanku inuu yahay ama waxyigu xaq Ilaahay xaggiisa ka soo degay subxaanahu wa tacaala. Markaas ayaaba iyaga iimaankoodu sii ziyaaday, maxaa yeeley waxay arkayaan Ilaahay waxyigiisa iyo Qur'aanka sida Ilaahay u ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Iyo waliyaclama inay ogaadaan ayaa arrintaa loo qadaray aladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey annahu Qur'aanku alxaqu xaqi inuu yahay oo min rabbik rabbigaa xaggiisa ka ahaaday, rabbigaa xaggiisa ka soo degaye meel kale aanu ka iman, wixii shaydaanku la yimidna bannaanka la dhigay oo cidlo loo tuuray. Oo fa yu'minuu marka ay rumeeyaan kuwii cilmiga la siiyey bihi waxyiga ay rumeeyaan iyo Qur'aankii, macnaha iimaankoodii baa ziyaadayaho sii sugnaanaya. Oo fatukhbita markaasna ay u khushuucdo lahu waxyigii quluubuhum quluubtoodii ay u debacdo oo ay u khushuucdo. Wain Allaha Allahna lahaadi aladiina kuwii mid hanuunin weeye aamanuu rumeeyey mar walba ilaa siraadin jid ayuu ku hanuuninayaa mustaqiimin oo toosan. Adduunkana wuxuu ku hagayaa jidka Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala oo xaqa ah, towxiidka iyo camalka saalixa ah. Aakhirana Ilaahay jid toosan buu ku hagayaayo, waa jidkii jannada ay ku geli lahaayeenoo jannada ay gelayaan ugu dambayn. Walaa yazaalu ka zuuli mayaan oo ka tegi mayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii miryatin Shaki dhexdiisa inay kaga sugan yihiin minhu qur'aanka iyo waxyiga. Weligood kuwa gaalada ahi qur'aanka xaqnimadiisa shaki bay ka qabaan inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey oo nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, shaki bay ka qabaan. Maxaa yeele haddaana shaki ka qabi lahaay aanay ka qabi lahayn, dee way rumayn lahaayeen, nebigay raaci lahaayeen, waa ku dhaqmi lahaayeen. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli mayaan oo ka tegi mayaan kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki dhexdii inay kaga sugan yihiin minhu qur'aanka xaggiisa, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga imaanayso assaacatu saacaddii qiyaamadu baktatan si kada ah iyadoo ilaa ay uga imaanayso, iyagoo aan filaynbaba nimcadoodii iyo barwaaqada adduunka iyagoo isaga dhex jira, hal mar ayaa qiyaamadii ka duldhacaysa. Shakigaasay ku sugnaanayaan xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaado assaacatu saacaddii qiyaamadu baktatan si kada ah oo aanay sugayn. Ow amase yaatiyahum ilaa intuu uga imaanayo cadaabun cadaabu yowmin maalin cadaabkeed, yoomkaasoo caqiimin khayr daran, maalin aan wax khayra lahayn shar mooye intuu uga imaanayo. Cadaabu yowmin caqiimin culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa yowmu Badar, maxaa yeele yoom caqiima buu ahaa oo nimankii kafarada ah aan khayr u lahayn, meesha ilen waa tii lagu jarayo madaxdoodii lagu baabi'iyey. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen cadaab kastoo adduunyada u yimaada maalintuu u imaanayo yoom caqiima bay u tahay. Caqiim sida waxaa la yidhaahdaa wixii aan wax khayra aanay ka imaan, qofka aan dhalin caqiim waa iyada la yidhaahdo, waa ka macnaha caruur ma leh wey. Ow yaatiyahum ilaa intuu uga imaanayo cadaabu yowmin maalin cadaabkeed caqiimin oo maxaan ku idhahday madhalays ahoo aan khayr lahayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala almulku boqortinimadu yowma-idin maalintaas qiyaamadu ay dhacayso lilaah Allah keliya ayay u sugnaatay. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa boqor ka ah, laakiin maalintaas cid kaloo wax sheeganaysaa ma jiro. Adduunyada dad badan baa sheegtay inay madax yihiin, inay boqorra yihiin, oo Ilaahay xaqiisii ku qabsanaya, Ilaahay cibaadadiisii ku qabsanaya, waxdaaniyadii Ilaahay ku qabsanaya, marar badan bay dhacdaa. Laakiin maalintaas cid kaloo hadli kadhaa ma jiro. Liman almulku lyowma lilaahi alwaaxidi alqahaar waalmulku yowmaidin lilaah. Almulku boqortinimadu yowmaidin maalinta qiyaamada markay dhacdo lilaah Ilaahay keliya u sugnaatay. Yaxkumu isagaana kala xukumaya khalqigii baynahum dhexdooda, meesha Ilaahay baa qaadi ka ah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa caadil, xukunkiina sidaanu u dhacaya. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaati acmaashii suusuubanaa, alacmaal alsaalixaat Ilaahay ku caabuday, kuwaas Ilaahay wuxuu xukumayaa fii jannaati naciimi nicmaynta jannooyinkeedii inay ku dhex jiraan. Jannooyinka la isugu nicmeeyo ayay gelayaan, Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii kafaruu iyagu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka iyagii beeniyey, iyagana Ilaahay wuxuu xukumay fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab ayay leeyihiin muhiinun oo dullaynaya. Siday adduunyadii xaqa u fuudaysteen oy u ihaanaysteen rasuulkii Ilaahay u soo diray iyo waxyigii iyo cibaadadii Ilaahay, ayaa iyaga maalintaasna waxaa la gelinayaa cadaab ihaanaynayo oo dulaynayaho baabi'inaya. Allah wuxuu yidhi waaladiina kuwii haajaruu soo hijrooday fii sabiili illaah Ilaahay dartiis, kuwii u soo hijrooday Ilaahay jidkiis, Ilaahay dartiis, suma dabadeedna qutiluu la laayay oo jihaadkii ku dhintay, aw maatuu ama dhintay oo iska dhintay, si kastaba ha ku dhinteene, layarsuqannahum allah Ilaahay wuxuu ku arsuqayaa risqan risiq xasanan oo wanaagsan ayaa Ilaahay siinaya, oo risiqii jannada ah. Wain Allaha Allahna lahuwa Allah khayru raasiqiin, inta wax arsuqda Allah ugu khayrka badan weeye subxaanahu wa tacaala. Halkaana Ilaahay wuxuu u bishaaraynaya dadkii Ilaahay dartii usoo hijrooday, gaalada inay la dagaalamaan liiclaa'i kalimatillaah usoo hijrooday. Ugu horreyn waxaa soo gelaya muhaajiriintii oo nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam, oo waqtigii nebiga magaalada Maka ka soo hijrooday oo Madiina yimi. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdeen cid walba oo diinteeda la caradha oo Ilaahay dartii safar u gasha iyagoo liiclaa'i kalimatillaah u socota ayaa soo gelaysa. Marka laba siyood midood bay ku dhimanayaan. Suma qutiluu in la laayo Oo jihaadka ay ku dhintaan fii sabiili illaah oo iyaga usoo baxay, ow amase maatuu dhintay oo iskood isaga dhintay, si laba gooraalaba si kastoo ay ku dhintaan, layarsuqannahum allah, Ilaahay baa wuxuu ku arsuqayaa risqan risiq xasanan oo wanaagsan. Waa ka dadka hadda shahaada ku dhinta iyagu maba dhimanba. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Qofku jihaadka markuu ku jiro, haddii shahaado maxaan kale lagu dilo oo meesha uu ku shahiido, risiqiisa si toos ugu soconayaa, toos buu jannada u gelaya. Waa ka xataa waa dhintay lama oran karo, ee Ilaahay dartiisuu u shahiiday ayaa la oranaya. Waa ka layarsuqannahum allaahu, Ilaahay wuxuu ku arsuqayaa risqan risiq xasanan oo wanaagsan, waa risqii jannada. Wa ina Allaha Allah lahuwa Allah khayru raasiqiin, inta wax arsuqda Allah ugu khayr badan weye. Layudkhilannahum, Allah wuxuu gelinayaayoo gelinaya mudkhalan meel la galo oo yardowna ay raalli ka yihiin, ama gelitaan ay raalli ka yihiin, waa jannadii ayaa Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Layudkhilannahum, Allah wuxuu gelinayaayoo gelinaya mudkhalan meel la galo oo yardowna ay raalli ka yihiin. Wa ina Allaha Allahna la caliimun, Allah cilmi badan weeyaho, wax kastoo dadku ay sameeyaan Ilaahay waa ogyahay. Xaliimun, Allah dulqaad badan weeye, oo marar badan dadku iyagoo ciqaab mutaystay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga dulqaataayo, ciqaabka Ilaahay uu ka dibdhiga ama Ilaahayba u dembi dhaafa subxaanahu wa tacaala. Dalik alamru dalik, warku sidaa weeye. Dadkii Ilaahay dartii usoo hijrooday fii sabiili illaah, haddii ay shahaado ku dhintaan oo jihaadka ay ku dhintaan ama ay iska dhintaanbaba, jannadaa Ilaahay inuu gelinayo subxaanahu wa tacaala. Arrintu sidaa weeye. Waman qofkii caaqaba ciqaaba bimithli maa cuuqiba bih, wixii lagu ciqaabay wax la mid ah qofkii geysta, suma dabadeedna buqiya lagu xadgudbo calayhi korkiisa, layansurannahu Allah, kaasna Ilaahay baa u hiilinaya oo u hiilinaya. Ina Allaha Allahna lacafuwun, Allah cafin badan weeye, ghafuurun oo dembi dhaafid badan subxaanahu wa tacaala. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa sideeda diinta Islaamku waa diin cadaaladeed asal ahaan. Qofkii wixii loo geysto in la eg inuu geysan karo. Qof baa la dilay, qofkii dilay in loo qisaaso. Gacan baa qof gooyey, isagana gacantiioo kale in laga gooyo. Xooluu qaatay, intiioo kale in laga qaado. Qof buu caayay, intiioo kale isagana in lagu caayo. Waxaa la yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Asalku sidaa weeye. Maxaa yeele haddii sidaas aanay jiri lahayn, adduunku waa fasaadi leh. Qofka xadgudbaya oo dadka dulminaya intuu geystay haddaan loo geysteen, adduunka dulmi baa camimi lahaa, waa fasaadi leh. Marka waa cadaalad. Laakiin haddii qofkaasi uu waana qaadanayo, haddii la cafiyo, in loo sabro oo la cafiyo baa fiican markaas oo fadli badan. Laakiin qofka wax la yeelo la dulmiyey kuma khasbana. Laakiin haddii uu og yahay qofka hadduu cafiyo inuu Ilaahay u toobadkeenayo, faman cafaa wa aslaxa, aayaddaas aynu u tegi doono haddii Ilaahay idmo, islaax baa Ilaahay raaciyay. Laakiin marar badan Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegaa qofka dadka cafiya markii la sheego qofka inuu xaq u leeyahay ciddii wixii loo geystay inuu geysto, haddana in qofka wax layska cafiyaa inay kasii fiican tahayba oo ka fadli badan tahay. Laakiin aayaddaas Ilaahay wuxuu ku sheegay waa markii cafigu islaax keenayo. Laakiin mujrim mooryaana oo saaqid ah oo haddii la cafiyo haddii kale aan kala jeclayn, fasaadka meeshii kasii wadaya, kaa isagoo inaan la cafinayn, xaqii lagu lahaa waa in la mariya, waa in laga qaada. Allah aayadda marka wuxuu inoogu sheegayay qofkii inta la dulmiyey, macnaha lagu xadgudbay, wixii loo geystay wax laga geysta oo dabeedna laga hari waayo, kii uu ka aarsaday baa mar kale ku xadgudbay. Allah wuxuu yidhi qofkaas Ilaahay baa u hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Waa bishaaro iyadoo. Waman caaqaba qofkii ciqaaba bimithli maa cuuqiba bih, wixii lagu ciqaabay wax la mid ah wixii loo geystuu geystay, uma dabadeedna buqiya lagu xadgudbo calayhi korkiisa, oo kii awal ku xadgudbay oo ka goostay ayaa mar labaad ku xadgudbay, layansurannahu Allaahu, Ilaahay baa u gargaaraya u hiilinaya.
Waa ka mar kale xaqaagii ma qaadan kadhid yaanu oranin, mar kale xaqiisii waa qaadan kara, Ilaahay baana u hiilinaya. Ina Allaha Allah lacafuwun, Allah cafi badan weeye, gafuurun oo dembi dhaafid badan. Oo aayadda waxaa loogu khatimay in Allaha lacafuwun gafuur, waa cafiskii laftigiisa inay kasii fiican tahay qofkii la dulmiyey inuu qofkii dulmiyey cafiyo haddaanu fasaad ka qaaday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dhalik ay alamru dhalik, xukunku sidaa weeye. Sidaa Ilaahay wuxuu u xukumay qofkii wax geystay intuu geystay in leegin loo geysto. Dabeedna mar kale haddii la dulmiyo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u hiilinayo. Arrintaasi waxay ku timid biana Allaha Allah yuuliju inuu gelinayo alleyla habeenkii fi nnahaari maalintii, oo wayuuliju uu gelinayo annahaara maalintii fi lleyli habeenka uu gelinayo. Arrintan waxay ku tusinaysaa Ilaahay awooddiisa weyn subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofkii la dulmiyey inuu Ilaahay u hiiliyo awood buu u leeyahay. Sidaa labada aayadood isugu xir. Allaha habeenkii qeyb ka mida intuu qaado maalinta dhex gelinaya, markaa habeenkii uu yaraanayo maalintuna ay badanayso. Sida hadda waqtiga aan ku jirno oo diraacda ah, habeenkaa badan maalintuna waa yarta, saacadahaynu ka garanayno. Laakiin xagaaga marka la galo maalintiibaa badanaysa, habeenkuna waa yaraanaya. Waa ka daalika sidaas lasoo sheegay weeye arrinta oo qofkii mar kale la dulmiyey Ilaahay waa u hiilinayaa subxaanahu wa tacaala. Allahna waa Allah cafin badan oo dembi dhaafid badan, maxaa yeelay Ilaahay awood buu leeyahay wax walba. Biana Allaha Allah yuuliju leyla habeenka ayuu geliyaa fi nahaari maalintii, wa yuuliju nahaara maalinta ayuu dhex geliyaa fi leyli habeenkii. Wa ana Allaha Allahna sidiisaba samiicun Allah maqal badan weeye. Wax kastoo bini aadamkay ku hadlaan, wax hoose iyo wax kor loo qaadaba iyo wax la qariyaba, Ilaahay waa maqlaya. Basiirun Allah aragti dheer weeyaho, wax kastoo la sameeyo Allaha ag arkaya oo og wey. Daalik arrintu sidaa wey, alamru daalik, Ilaahay sidaas inuu u awood badan yahay. Arrintaasna mar kale waxay ku keenaysaa biana Allaha Allah huwa Allah alxaqu, keligiis Ilaaha xaqa inuu yahay, ilaah kalena aanu jirin. Allaha awoodda u leh habeenkii inuu maalinta dhex geliyo, maalintiina habeenkii dhex geliyo. Hadda maalinta iyo habeenkuna bini aadanka fawaa'idda ay u leeyihiin lama koobi karo, noloshoodaaba ku xiran iyo jiritaankooda. Daalika sidaa Ilaahay wuxuu wax ugu maamulay in lagu ogaado biana Allaha Allah huwa Allah alxaqu, Allah xaqa inuu yahay, Allah ilaahnimadiisu ay sugan tahay inuu yahay Allaha jira oo weligii jiraya weligiina joogaya. Wa anna maa yadcuuna waxa ay caabudayaan min duunihi Ilaahay ka sokow huwa kaasina albaatilu inuu baatilkii yahay ayaa meeshaa ka caddaatay. Maxaa yeelay waxaas cid uma heelin karaan, habeenii maalin ma maamulaan, adduunkan maamulkiisa waxba kuma leh. Waa ka in marka waxaa la caabuda waxaan waxba tari karin, cibaadadaasi baatil wey. Wa anna maa yadcuuna waxay caabudayaan gaaladu ayaa meeshaa kaaga caddaanaysa min duunihi Allah ka sokow huwa kaasi albaatilu baatilkii inuu yahay. Wa ana Allaha Allahna waxaa kaloo kaaga caddaanaysa meesha Allah huwa Allah alcaliyu Allaha sarraynta badan wey. Daata ahaan makhluuqaadkiisa Allaha uga sarreeya wey, martaba ahaanna uga sarreeya, awood ahaanna uga sarreeya. Alkabiiru Allaha weyninka badan weeye subxaanahu wa tacaala. Alam tara mawaadan arkay, mawaadan ogeyn ana Allaha Allah anzala inuu soo dejiyo min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo inuu ka soo dejinayo xagga samada mawaadan arkay, waa biyihii roobka ah oo fatusbixu markaas ay ahaanayso al ardu arladii ay ahaanayso isla markiiba mukhdaratan mid la cagaariyey ay noqonayso. In Allaha Allah latiifun Allah ee addoomihiisa u turid badan weeye, u naxariis badan, ama latiifun Allah addoomihiisa u ogaal badan weeye. Latiif cidda waxyaalaha qarsoon og ayaa la yidhaha, Ilaahay ayaana tilmaantaas leh subxaanahu wa tacaala. Alcaliimu bidaqaa'iqi alumuur, waxyaalaha aad u hooseeya cidda og Allah weye subxaanahu wa tacaala. Khabiirun Allah khibrad badan weye oo wax walba khibrad u leh. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya aayad kaloo ka mid ah aayaadka tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo wixii dhintay Ilaahay inuu soo noolaynayo, keligiisna cibaadada uu mudan yahay. Waa aayadda roobka. Samada ayaa Ilaahay roob ka soo dejinaya, Fatusbixu alardu, markaas arladii waxay ahaanaysaa mukhdaratan, isla markiiba mid la cagaareeyey, cagaar bay isu bedelaysaa arladii qalalayd oo foosha xumayd oo engegnayd. Ina Allaha Allah latiifun, Allah addoomihiisa u turid badan weeye, khabiirun oo ogaal badan. Lahu Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxaa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Abuur ahaan baa Ilaahay u leeyahay, maamul ahaan baa Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala, addooma ahaan baa Ilaahay u leeyahay intaba. Waina Allaha Allahna lahuwa Allah alghaniyu, Allah qanigaa weeye oo deeqtoonoo addoomihiisa ka deeqtoon, maxaa yeelay wax kastoo jira Allah isagaaba iska lehba. Alxamiidu, Allah in la mahadiyo mar walba mutay weye. Almustaxiqu lilxamdi, in la ammaano la mahadiyo Allah mar walba mutaystay weye. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.